Tabaruguna khaas kuma aha nabiga sala allahu alayhi wasalama, khaas kuma aha, bal wax alla qofkii saalixa oo wanaagsan oo qofkan u ictiqaadsan yahay inuu Ilahay agtiisa masiyo weyn ku leeyahay ayaa maxaad maaragtay ayaa la barakaystaa, oo barakada Ilahay xaggiisa ka imanaysa. Ninkan qofkan isagu barakada dhiibi maayo, barakada isagu ma dhiibi maayo, laakiin in Ilaahay ii barakeeyo biyihii qofkaa saalixa jirkiis taabtay aan Ilaahay ka rajaynaya Ilahay khayr ugu siiyo, macnaheedu waa sidaas. Dadaa si kale u fahamsano oo maxaad si kale moodaya tabaruga, markaasay dhahaanba yacni hadallo aan habboonaynoo maxaad maaratay aan wax munaasab aan ahayn, dadka muslimiinta dhexdooda munaasab ku ahayn. Ka soco.
Tabaruk la diiday weyaan kaas. Yaana culimadoo kale barakay leeyihin, barakadooda waa maxay? In cilmiga laga qaato, in talooyinka laga qaato. Lakiin haddaad tidhahdo ka waran culimada jirhkoodaa barakaysanoo waan isku masaxayaa, ama dhididkoodaan hoorsanaya, ama biyo ay ku weysaystaan, ama tima iska xeeraan baan guranaya. Masjid al-Xaraam iyo masaajidka Nebiga iyo Masjid al-Aqsa iyo barakay leeyihin, barakadooda waa maxay? Ay saddexdu isku waafaqday in salaada lagu tukada ay ka fadli badan tahay salaadaha meelaha kale lagu tukado. Dad barako kale ka raadisa ka waran. Alxajar alaswad barakuu leeyahy, barakadiisu waa maxay? Barakadiisu waa in taabashadiisa addoomaha loogu dembi dhaafo, ajar weyn laga helayo. Taabashada loo taabto tacdiima lilah wa tacabudan lahu, weyne Ilahay la weyney, cibaadaysi Ilahay loo cibaadaysanayo. Lakiin haddaad tidhaahdo xajarul aswadkaan soo taabanaya ama kacbadan isku soo masaxaya si aan xanuunada haye uga bogsado, ama faqriga si aan uga badbaado oo xoola aan u helo, ama si aan madax u noqdo. Qaar baaba xabaala tagaba markay madaxtinimada doonayaan, odhanaya sheekhii baan ka soo barakaysanaya si aan doorashada ugu guuleysto. Maanaa taas iyadu waa waxaa qabri barakaba laguma sheegine, loo duceeyun baa la yidhi. Laakiin kuwii barakada lagu sheegay laftooda lama ogola sidii shareecadu ay tidhi uga barakaysa si aana in looga barakaysto. Marka labadaas shayba waa in shareecada lagu raaco, fi ihbaati albaraka fi shay iyo fi kayfiyati atabaruk bishay aladi habata fi sharci anahu mubaarak. Labadaas waa daruuri.